Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugana oo iga dambeysa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, taasi oo soo bilaabatay waaga markii uu baryey, saacadduna ay ahayd 3dii saac ee subaxnimo ilaa laga soo gaaray wakhtigan aan idinla hadlayo oo saacaddu ay tilmaamayso 9 saac iyo dhowr daqiiqo. Dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday xaafad ku taalla magaalada Baydhabo ayaa sababtay dhimashada laba qof oo lagu kala magacaabo Isxaaq iyo Wardheere, waxaana labadani qof mid ka mid a kolkii hore uu ceelka u galay in uu soo qodo, halka kan kalena uu rabay inuu badbaadiyo saaxiibkiisa. In ka badan 8 saacadood ayaa la sheegay in meydadka labadani qof ay ku jireen ceelkan biyood oo ku yaala xaafad ku taalla magaalada Baydhabo. Labadani qof ee geeriyootay ayaa la sheegay in muddo ay ku shaqaysan jireen qodista ceelal biyoodyada. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan maanta ka dhacday xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo ayaa Shabeelle TV la hadlay.
Alxamdulilah suma alxamdulilah. May waa eelkii lamada laanka dhiyan hiraabtii markii sad saaxayti ka dhiyan wali dadaal iyo rafaad iyo juhdi badan la biyobo. Alxamdulilah, hadda may la raay 9 saac la maraay aragaytan yaa laka guulaysadii, waayo isku day badan may la raay iyo dadaal badan kolka noogi eelka, maadaama may waa inshaada kuleel zaa'id ee haay oo dee haddana afshay hirinay. Markii dambe aqaf laka dhaway, aqaftii laku faji. Markii dambena ilaa iyo 2 saac 6 saac haddana may waa inii oo may dadka qaatay inii haddana hawadii iyo leerlasi. Kabacdeen may la raay madii si kas laka galo waay may sameynay ini marwaaxad iyo barnaamij iyo walwalba iska hirhirnay si laka gala faday ya sameynay marwaaxadaan hariirini. Alxamdulilah, hadda 9 saac hayta may la raay shagada ku bani.
Eel biirle iyo lakasaaniye hooba eelka abaarlanka dhagamaane wallanka buuyane daboolanay sidii bakaarogi amala shay behe bakaartaba oo gaabano misgeeda laka dhagaw hooba oo abaarko langfeedna madihi raabti lifeeda asaradii ama duhuradii amala lagale eelkana lamidu eel biirle madu may lere iyo lakasaaniye hooba oo lanka eele gibrad angley madi isla mitri hal mitri melwaasay marawba neeftiskase oksijiinku hoosa ka dhiyaw may lafaday gadaalang nagato ooma ambo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Doyow oo dhankiisii booqasho ku yimid markii dhacdadani xanuunka badan laga soo tabiyey xaafadda Daarusalaam ee Baydhabo ayaa waxa uu fariin u diray bulshada ka shaqaysata ceel qodista.
Rahim mayba ilaahay ku tuganayni oo intay afi lamalan oo geeka ka dhimati eelkun oo inta kayaala mayba eelkii oo afyay yar lahayo jiidka hayo langa may eray ini oo eelkasay haqasha biyo fadi ka dhimidi, haddana lankale koy lanki hafiiri galay usunanka galay ka dhimidi. Marka mayba may ku taasiyaan dadkaasay in ilaahay naharisa dadkii oo ku dhaladangna samir iyo man iyo dhom samir iyo man ilaahay noo sii. Mayga kale jirta mashaakilkun oo eeladan oo sidee afjo furunyi oo idoo ka qodan markii koowado walka dhiyaan ma eelka may baahanya ini oonay toy taxad laku taxdira eela idoo ka qodan la welba eela isku qodadi oo nigeediya ka dhiyaw hayan may leeraay dhibaatada mar welba hana nagado hayt.
Maxamed Ali Baaqow, Shabeelle TV, xaafadda Daarusalaam ee Baydhabo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.